SSC ha guulaysato! Soomaali diidku ha dhaco! Inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo. Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku taatay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad ah ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinu halgannada kale waa ka duwanaa, sababto ah wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udubdhaxaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idiin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiina waxaa la aqoonsadaa 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaa u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin. Haddii aniga hadda xaafadihiinna hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadsantaan Howl iyo Nugeel iyo Maxamuud Garaad iyo Faaraxa Garaad, bartii aad ku laabanaysaan. Dadka hadda waa kala barto oo Bahadugaal nimanka la yidhahdo, niman xisaabtooda iskugu toosantaa way buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udubdhaxaad u ahaayeen halgankii la dhacay ee la guulaystay. SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Garaadadu ha guulaystaan! Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobka igu muhiimsanayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaasi u qaato go'aano qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiinna. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan. Intaas waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin. SSC guulaysa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.